Waxaan islahayn habeen weyn aad imaateen iyo meel weyn iyo dumarka Soomaaliyeed aa u imaateen, walaalihiin, garabkiina, gaashaankiina aa u imaateen aan islahayn. Laakiin anigii furun dagaalnaa imaanaan fahmay mar dambe. Caawa waxay ku wanaagsaneed waxqabadkii inaan ka sheekeyno, horumarkii inaan ka sheekeyno. Wax badan aan noodgareysto horta, laakiin markii aan arkay wiilashii dhallinyarada ahaa farintooda, message-kooda iyo sida loo qurxiyey, loo tarbiyaday, loo kabiday, loo koriyey, maamo ay iska xilqaantay intaasna soo saartay, xoogaa waxaan is iri bal dagaalada idin dhexeeya meel kale isku gaada. Dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed dagaal uma dhexeeyo, laakiin intayna siyaasiyiintan is haysanay ha ku darsoomina. Waa idin jecelnahay, walaalaheenaa tihiin. Waa habeen aniga macno ii leh oo aadaan ugu faraxsanahay, to be honest, inaan meeshaan imaado, weliba sharaf weyn ay ii tahay imaashaha halkan. Marka waxay igu dhaliday markii aan imaadaba laba fariin inaan ka gudbisto meeshaan. Labada fariin oo ah haweenka waa wax soo saarka dalka, waa hormuudka dalka, waa hogaaminta dalka, waa wax aanan inta kusoo koobi karin oo caawa ka sheekeynayna haddii aan idhaahno aanan la soo koobi karin. Fariintaas waxaa waa maadaama wasaaradda gaashaandhigga aan ka socdo, wasaaradda gaashaandhiggun waa wasaarad dagaal waaye. Haddii dumarka Soomaaliyeed aysan garab siinna, waxaa moodaa in oo aysan guuleysan karin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan uga mahadcelinaa halkan guddoomiye Jawaahir iyo senataradda Muna iyo tiim fara badan oo waxaa jiro dhaawacyadana booqda, maaragtay raashin u kariya, geeya. Waxaan rabnaa marka intaas keliya naguma filne, intaas keliya naguma filne. Waxaan rabnaa guryahan in laga soo diro wiilasha, maaragtay la yiraahdo hanad geesiyaa tahay, dalkan cadowga iyo khawaarijta aan ka maaragtay meerna in la yiraahdo yaa ugu talagalay inaan messagekaas idiin soo gudbiyo. Messageka labaad, haddii la yiraahdo hadda waa la banaanbaxa ama haddii la yiraahdo maalin hebela waxaas jiraaya ha la isku imaado, 80% ama 85% baan idhaahdee dumarka Soomaaliyeeda u badan oo meesha imaado. Marka maadaama tiradaas iyo tayadaas aad leedihiinna, meesha hadda ugu badan oo hadalka u dhammaanayo waxaa waaye dumar inuu madaxweyne noqdo, inuu ra'iisul wasaare noqdo. Soomaali guddoon baarlamaan hadda waa haysataan, madaxweyne adinkaa gacantiina ku dooran karo. One man one vote loo socdaa, ayadaas aan isla adkeenna hadduu Ilaah yiraahdo. Marka lama sacbina, one man one vote ka maashaka ku jiraa. Marka Ha.
One person, one vote.
Raaligelinaan ka bixinaa, waa lay toosiyey. Raaligelinaan ka bixinaa, one person one vote, raaligelinaan ka bixiyey. Ilaan meesha dumar u badnaa, sacabka waa iga ceshteen say u fahmaan. Waayahay, marka codkiina inaad ku cilbaxdaana insha Allahu tacaala rajeynaa. Gabdhaha oo lasoo bandhigay ganacsiyadoodana waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo. Inta badina waan garanaa oo si gaaran isku naqaanaa. Ganacsi horumar leh oo la taaban karay gaareen. Waana fiirsan doonaa hadiyadahooda insha Allahu tacaala. Intaan in kaloo ka qiimo badanaa leedihiin. Waxay ahayd in mar hore lasoo abaabulo, 2 sano way ku yareen dumarka Soomaaliyeed in maaragtay la abaal mariyo, in ka badanay xuquuq u lahaayeen. Marka waxaan leeyahay waqtigoo gaaban awgiis iyo xilliga aan haysto gaaban, aan awoodda saarno wax soo saarkiina iyo macnaha aad leedihiin, dagaalka naga yareeya. Mar kale aan iswarseena haddii Ilaah yiraahdo.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha,
Ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.